Waata walaala gabadha yarta ah.
Waa fiicannahay walaale annagu. Marka gabadha idin soo qabatay u baahan caawin, gabadhan aan dhalay ee hadda xanuunsan, riboodkoodna waa idin saan u malaynayaa oo kolley haddii inaan idinka sii jaahil bixiya baad u baahantihiin baan u malayn.
Ha walaalo.
Haa walaale.
Horta guriga aad degantihiin midinkaale mise waa kiro?
Walaale, gurigan kiro waaye, aan kiran ku degannahay hadda Kismaayo, guri kuma lihin.
Okay, waxaan rabaa walaalo, marka adig kula hadlaya iyada ha aamusto, ma raba inay ku saxdo wax ku toosiso.
Okay, haye.
Kismaayo goormaa timaadeen?
2018-kii bish.
Yani almost 1600 oo qofaa qolka fiirsanaysa. Cunuga waa ujeedaan xaaladiisa. Ilaahay dartiis gabadhaas qof walbow waxaad awoodid u dir. Ilmaha aa aragteen aa u malaysid inuu bil 7 kiilo maxay tahay waa lagu dhashaay. Inaa lilaahi wa ina ilaahi raajicuun.
Meeqa sano jiraa? Weydii, meeqa sano jiraa?
9 Sanuu jiraa, 9 Kiilona waaye.
9 sano walaal. Lambarku waan soo qoray laakiin ma arkeen.
Ma ilaahay baa
Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofta saasa ah qabiil ma u baahan taha? Soomaaliya u baahan tahay. Yaa ilaahay laga cabsado Soomaaliyay.
Okay, asalaamu calaykum abaay, soo dhowow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi adeer. Waan
Suldaanow, gabadhaan wareyso. Suldaan, gabadhaan bal wareyso, qabiilkeeda iyo carruurteeda iyo
Soo dhow ayaani walaal. Soo dhow ayaani walaal.
Walaala, waan dhowahay.
Magacaaga saddexan?
Magacaygu waa Ayaan Sheekh Cabdiqaadir oo Cali.
Xagee joogtaa?
Yaa walaala?
Xagee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa koonfurta Soomaaliya, Kismaayo.
Kismaayaad joogtaa, okay.
Haa.
Ma Ogaadeen baa tahay? Ogaadeen baa tahay?
Haa walaalo, Ogaadeen baan ahay.
Yaa ka taa Ogaadeen?
Makaahil.
Carruurtaaduna?
Waa Makaahil. Iska dhal wey.
Maxaas baa tahay mise Maxaas baa tahay mise waa lagu furay?
Haa walaala, xaas baan ahay.
Ninkaaga aawe?
Wuu joogaa walaalo.
Ninkula joogaa?
Haa, hadda wuu joogaa.
Imise carruur haysataa?
Walaala, waxaan haystaa lix cunug. Shan cunug, shan cunug. Midkii lixaad aan caloosha ku wada.
Okay, ninka ma shaqeeyaa?
Walaala, waa iska xamaali.
Maasha Allah, okay. Yani waa uu shaqeeyaa?
Askar. Haa, askari waay walaal. Shalay baan ka hadlay qolkan. Waxaa la yidhahay ninka qolki lahaa wuu hurdaa. Kadib waxaan ku waan kusoo qabanaynaa walaal. Laakiin qol kale ma tegin weliga.
Okay. Imise bilood baa tahay hadda? Ma uur baad leedahay?
Haa, aduu 5 bilood meelahaas.
Maasha Allah, Allah ku kala keeno insha Allah, si khayr leh insha Allah. Maxaad meesha u timid? Dhib maxay tahay oo kugu badan? Dhib.
Inay gabadh yar baa iga xanuunsanayso oo 9 sano jirtoo baralis ah.
See loo hayaa?
Walaala, madaxa biyo kaga jiraan.
Salaamaad, salaamaad. Oo madaxa yacni oo biyo kaga jiraan?
Haa.
Dhakhtar ma geysi?
5 sano ka hor aan Muqdisho geeyey 2020-kii bishii afraad.
Maxaa lagugu yidhi?
In madaxa biyo kaga jiraan aan dhahay, dalka waxba looguma qaban karaa marka hore laygu dhahay. Markii dambena beebaa madaxa laga soo geliyey.
Haye.
Beebkiibaa hadda 5 sano ku jiro, dhakhtarkii ma ku noqonin. In badan iga xanuunsan tahay hadda marka oo xanuunkii baa kusoo noqday. Madaxii biyihii wax fiican kama bixino, waa iska sidiisii. Diraca xitaa korka madaxa ma looga soo gelin karaa, inta qaarka dambe uga geliyaa.
Salaamaad. Xaggee wax looga qaban karaa marka? Dalkee? Hindiya miyaa mise xaggee?
Alla walaal, ilaahay baa og horta, caafimaadka ilaahay baa haya, laakiin hadda anigu Hindi in laiga caawin karayo in kale ilaahay baa og, laakiin haddii Hindiya la ii heli kara iyo haddii Muqdisho xitaa waxaan ku geystaan lahaa yani hadda.
Meeqa sano jirtaa? Meeqa sano?
9 sano jirta, laakiin ma umalayn kartid 9 sano inay jirto. Waxaa u malayn 7 bilood inay jirto, xataa miisaankeeda dhan 7 kiilo waa.
Oh my God, salaamaad. Marka ma waxaa rabtaa Muqdisho lagu geeyo mise in dhakhtar lagu diro?
Alla waa dhakhtar dibadda inaan la ii heli karin aan u malaynayaa. Haddii la ii heli kara xataa oo laygu caawin kara waa la ii geyn. Haddii aan la ii caawin, intaan la iga caawin karinna dhakhtar Muqdisho ah in la ii geeya hadda u soo galay. Karteeda waa 200 bisha ku shaqaysta, haddii 200 reer kira deganoo waata walaala gabadha.
Ikaadi.
Sida.
Booskaas bannaan waxaa iska leh Ogaadeen ama Makaxiil. 1500 oo qof maana daawanaysa. Masciideed waa loo baahan yahay. Sug, masciideed isoo qabta.
Salaamullah.
Inaad ma Ogaadan yaa ka tahay?
Ogaadeen walaala, waxaan ka ahay Makaahil.
Makaahilna?
Gumcadle, Ismaaciil Gumcadle.
Haye, falow soo dheh, kaamirada danso.
Waxaa ma shaqeeyaan, ma damin karto kaamirada.
War may maqlaysaa, Daahir Diiniw?
Ma damin kartid. Aniga ila hadal marka hore. Amar bixintay qof baa u timid, waa lagu soo qabtay amarka annagii baa leh.
Gabadha annaga nala dhalata, annagana caawinayna, ma garat?
May maqlaysaa marka aniga?
War anu may maqashaa aniga horta? Gabadha in la caawiyo soo maratid?
Aniga hadalkaaga soo dhigniyo.
Ma adigu kulama hadlayaba ayaana inaad anaa nin makaahila oo gumcadla welibana falow isoo dhe, kaamiradan iska demi. Insha Allah wixii tolka dadka kaa caawin karaan oo lagu caawinaya Allah hadduu idmo.
Okay, ayaan may maqlaysaa marka?
Waqaan Iska wareysanaynaa.
Okay, muud ii gal marka. Ayaan may maqashaa? Muud ka soo bax. Muud baa ku jirtaa, muud ka soo bax.
Waxaa ka horeysa hor dadkii aan u imaaday inay ku qancaan moogta.
Dhegeyso, ani may maqlaysaa?
Loo dhan anu Soomaali weyn baan u imaaday, wax loo dhan yahay la igu diro.
May dhegeyso adiga, ani may maqashaa horta adiga?
Haa walaalo, haa walaalo.
Daahirdiin baa kula hadlaya, dhegeyso hadalkayga.
Haye walaalo, haye walaalo.
Ninkaas inaad raacdo adiga choicekeeda adaa leh. Ma tuuri kartaan, isaga hadduu degay ma aqaan, ha tuurinina. Haddaad raacdid annaga nooma soo laaban kartid, kumana caawinayno, waa sharci.
Haye.
Haddii kale oo aad uu kula degayana waa inuu $300 kuu diro waa.
Anigu 300 hadda maba rabo wax kumana gabadha dhakhtarka geystaan rabaa.
Waa sharciga qolka. Sharciga qolka weeye.
Haye.
300 waa dhiig joojin weeye, dhiig joojin baa la yidhahdaa.
Haye.
$300 waa inay ku diraan Ogaadeen iyo Makaahiil iyo Muuse Gumcalaha iyo qolada aad ka sheekeynayso. Hadday nin iskaga kaa yimid oo soo dego, anaa wax ku siinahaya, hadhowba intuu luuq kula tago baadan dib dambe u arkay.
Soomaali weyn baan u imaaday, bahdeedii waan dhex jooga.
Wallahi waa ka naxay.
Wallahi waa laandheere in adeer sidaa u hadasho, gob baa tahay wallahi. Daahirdiin iyo hoosha wayba noo socotaaba.
Wallahi waa ka naxay gabadha, gabar miskiin wey.
Anigu qof ilma ka xanuunsan yihiin baan in laysku kay turtuura ma rabo.
Aad iyo aad. War anaaba caawa bilaabayaba Natasha, aniga waaba bilaabay Daahiro.
Aamus.
Waa fiicannahay walaal, anagu alxamdulilah, anigu waa iska fiicnahay. Marka gabadha idin soo qabatay u baahan caawin, gabadhan aan dhalay ee hadda xanuunsan, riboodkoodna waa idin saan u malaynayaa oo kolley haddii inaan idinka sii jaahil bixiyaan baad u baahantihiin baan u malaynaya.
Ha walaal, horta guriga aad degantihiin midinkaale mise waa kiro?
Ay walaal, gurigan kiro waaye, aan kiran ku degannahay hadda Kismaayo, guri kuma lihin.
Okay, waxaan rabaa walaalo, marka adig kula hadlaya iyada ha aamusto, ma raba inay ku saxdo wax ku toosiso.
Okay, haye.
Kismaayo goormaa timaadeen?
2018-kii bishii shanaad oo lixaan soo galay Kismaayo.
Okay, xaggee ka timaadeen waagaas?
Dhalasho waa Kililka Shanaad baan ku dhashay ee gobolka Doollo, degmada Lehelo.
Carruurta marka ma halkaan ay kugu wada dhasheen mise qayb baa xag kugu dhalatay?
Maye, gabadhan xanuunsan.
Okay walaal, waxaan rabaa inaan hubiyo, Ogaadeen bay gabadha noo sheegtay, Ogaadeen yaa ka tahay?
Waa Makaahil, Maqaabul oo Makaahil Gumcadle, Ismaaciil Gumcadle waaye.
Miyaday iyo adigu ma isku reer baa tihiin?
Haa.
Ismaaciil Gumcadle bal hoos ka aad.
Reer Xuseen baan la dhahaa, Reer Xuseen.
Reer Xuseenkuna ma ku wada socotaan iyada isla tihiin?
Haa walaalow, waxaan u baahannahay caawin. Gabadh yaroo xanuunsan oo muddo 9 sana xanuunsan baa jirta. Dhakhtaro badanna kolley hadda mar la mariyey way jirta oo hadda ama Kismaayo ah ama Xamar ah. Yaa waxaa laga soo geliyey marka tuubo madaxa, madaxayna biyo kaga jiraan. Marka tuubadii haddana way ku jirtaa, biyihiina kama bixin. Hadda waxaan u malaynayaa kaamirada laydinku qabtay. Hadda waxba haysanin baan iska nahay oo maarata hadda xamaalkan xamaalo hadda ilmaha biilkooda un kama badna.
Adigu xaggee wax kaa soo galaan?
Anigu waardiyaan iska ahay, waxaan waardiyeyaa wasaaradda biyahan waardiyeyaa marka Jubbaland. Marka taasaan xoogaa maaragtay mushaar 200 iyo wax ka hela. Gurigan waxaan ku degannahay 70.
Gabadhuna ma shaqayso?
Haa, gabadh walaal.
Baa kaaga hartay mushaarkaaga?
Hadda laguma fila laakiin.
Annaga Caawinana inaad iska soo wareeji reerka, ma garat?
Say wax u siiyaan. Marka walaal aan ku raaciyo, aad caawisiiday lacagtii oo dhiig joojinta ma u diraysaan $300?
Niyahu laba mid adiga kuu furanta. Haddii aad leedin annaga caawinana, Soomaalina waan ku caawinaynaa, waa idii talaano, idiima diidin, dad Soomaaliyeed bayna u imaadeen. Haddii aad leedin annaga caawinaynana, niyo annaga ka haysanayno meesha, annagana caawisanayno, dib dambena sidii kuwii hore oo kale kugu soo laaban mahayaane, na soo raaca inaadeer.
La hadal marka.
May maqlaysaa ayaana inaadeer?
Ayna adeer.
Anu nin Muuse Gumcalaan, reer Faqa Axmed. Anaa hadda wax meesha tolkaa saaran baan u malaynayaa.
Inaad annaga ku caawin karnayno wixii Ilaahay awoodo aan kugu kari karno. Na soo raac, waan wada hadlaynaa insha Allah. Tolkan kuu geyn doonaa, ilma adeerada meesha jooga, rag kula wada dhashay ama ogaadan ha noqdaan ama jifada hooseba ha noqoto, wixii lagaa caawin karo waa lagaa caawinayaa.
Hadda walaala, ilma wax ka soo noqdaana hadhow aniga dee ilmo yaroo xanuunsan baan haystaa, anaa ilmo dhakhtar u daydahaye. Dadkii maanta awalba shalay waan joogay anoo ilmo xanuunsan haystee.
Shalay haddaad joogto maqol ogaadeen ha tagtay.
Wadankiina waan joogay, haddana waan joogay.
Shalay haddaad joogto maqol ogaadeen aad ka hadasho.
Walaal, qol ogaadayba ma aqaane, qolalka Soomaaliyeed baan arkay oo flogareyston soo wacday. Qol ogaadeen baan.
Okay, marka haddi maxaad noogu eedayn? Kuma aana arkinba hadda kahor, ma baana maqal sheekadaade iyo dhibka ku haysta.
Walaal, meel cidla in layga taga aniga ma rabo. In ilmahayga yarkaa dhakhtar laygeeyaan rabaa. Soomaali weyn baanu imaaday, qabiil looma imaanin. Sheekadan qabiil laga dhigana ma rabo. Qabiil hadda kor i caawin waayana doona ilma xanuunsan haysta, inkastoona dee qol tegin, laakiin hadda kahor anoo ilma xanuunsan haysto intaan la daala dhacay dee qabiil waa jooga magaalada.
Inaad wax inaad wax Soomaali Inaad horta wax Soomaali la yiraahdo ma jirto.
Xildhibaanaan kule wasiiraan kulena waxay hoos qaaday ilma.
Dadku ku caawinay mas'uuliyadda ka saaran tahay waa annaga. Soomaali hadday ku caawinayso cid kaa hortaagan ma jirto, haddaan kuu sheegayaa. Laakiin waxa ku ida caawin karo intay karaankooda tahay waa annaga iyo dadka aad ka dhalateen idinku ee ilmaha yarka ay ka dhasheen. Haddii aad leedahayna waraano halkan aan joogo, halkan aan meelna ogama socdo, dee waanu kugu duceynaynaa insha Allah. Waxaanu kugu caawin karnaa waanu kugu caawina, laakiin magaca reerka haddii lagugu caawinayo tolnimadana waan ku kaxaynaynaa inaadeer, adigoo welibana faraxsan baa haddoo doonto soo laaban doonto, Allah hadduu idmo. Marka inaad ina keen, soo raac qolka reerkaan tegaynaa, innagaa soo wada hadlayno sidii lagu caawin karo iyo weyga lagu caawin karo ee ugu wanaagsan baanu kugu caawinanaa. Inaadeer, hadal xun maaha moogta. Arrintaadan hadda ka hor maana ogin annagu, haddoon baan maqlaanay qolkana dhowr jeer baa la'iisoo sheergaraya.
Okay, hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Sug abaa, fiiri, adigii ninkaagu wax walaalihiina oo dibadaha jira ma jiraan?
Maamo waayeelo eedada hadda waxaa jirta hadda kor caawiso isagoo dhakhtar ii geysay, laakiin haddaa tiri waxa ma awoodi karo. Taan
Oo xagee bay joogtaa? Xagee bay joogtaa?
Maraykanka joogtaa ama Maraykanka maya, waxaa way Yurubta.
Marka maada eedda ku tahay mise carruurtay u tahay?
Aniga eedada.
Su-aalaha maalayacniga, eedada maa joogtay ma dibadda ma lidii jooga? War gabadha caawimaad ba u baahanta, haddaad la caawinaysaana caawiya idinku, su-aalahan ku badin.
Fiiri adiga niyow, ilaa maanta waxaad la deelqaafan kaa ilaalinayaa annaga questionkeena.
Doontaa masciideedow Mikael waa raggan wax ku tumayna markay ogaadeen meeshan joogaan uu baxay miyaa naga daa marka hore u yaa tuuray masagaa baxay?
Isaga digay.
Ma Daahir, anu waxaan qabi lahaa muqaabalku waa raggan wax ku tumayna marka magac ogaadeen markii la yidhahdo Ilaahay baa iga saa runtaa kuu sheegaya. Hadduu ninka mas-uula gabadhan uu ka xaynayo uu leeyahay.
Ninkii la yidhaahdo Ogaadeen 77 soo muqaabil maaha?
Ragga anaa ku dhaha waa ragga ka dhaqaaqa waay magaca ogaadeen waa
Mee su-aasheeda ka jawaabniyo.
Ha ha ha.
Anaa wacaya, sug. Marka ninkaasoo kale waa la raacin karaa inaad laakiin
Meesha wax ka dhaqaaqa waa ayaga nin magaca ogaadeen.
Niyow dhegeysanayo, ajuuraan u dhegeyso, sooraddan ha isku soo leexin hadda ayaanan kaa xirin adiga.
War anaha ii booteen aniga dhintay iyo waxbaan kuu sheegaynaa, maxaa ummad ugu bootaysa adiga? Ana ma Waxbaan kaa diiday, aniga masacaan kugu raacay.
Dhegeysa adeer gacan. Maya dee fiiri, nimanka waa haystaa, anigu qoor saraaxa ma jecli.
Qoora salaax maa runtaan kuu sheegay, cidda wax ka dhaqaaqa waa ayaga dee, cidda dhaqaaqda waa la sheegayaa.
Hadday cid ka dhaqaaqdo masciideed in adeer masciideed muxuu hayaa? Maalin diyaarad ma dirin.
Anuu magacaan ka hadlay.
Jarmal buu ku baahan yahay. Gabadhan haddaan cid raacinayno, qof weyn baan raacinayna in adeer gacali.
De ninkaa waa anama
Wiilkan xanaaqsan raacin mayno. Maxaa kaa qaldan adiga?
Ina adeer fiiri, aniga waxaan ka
Yow ajuuraankan yow kaale, ma waxaa raadisaa 24 hours in lagaa xiro adiga iyo reerkaaga?
Adiga niyo ma waxaa iska dhigtaa inaa balaa iska ummadda wax ka sheegto? Maxaa khatar iskaga dhigtaa niyo adaa waxba ahayn? Annaga waxaa naqaanaan kuu sheegayna magaca Ogaadeen cidda TikTok ka dhaqdhaqaaqda waa Mikaahil, cid kastaa og. Intaasaan kuu sheegay anugu maxaad u qaalinaysaa?
Yacni almost 1600 oo qofaa qolka fiirsanaysa. Cunuga waa ujeedaan xaaladiisa. Ilaahay dartiis gabadhaas qof walbow waxaad awoodid u dir. Ilmaha aa aragteen aa u malaysid inuu bil 7 kiilo maxay tahay waa lagu dhashaay. Inaa lilaahi wa ina ilaahi raajicuun.
Meeqa sano jiraa? Weydii, meeqa sano jiraa?
9 Sanuu jiraa, 9 sano.
9 sano walaal.
7 kiilona waaye.
Lambarku waan soo qoray laakiin ma arkeen.
Ma ilaahay baa
Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofta saasa ah qabiil ma u baahan taha? Soomaaliya u baahan tahay yaa Ilaahay laga cabsado Soomaaliyay.
Waa idin yeedhinayaa, soo qora. Furaha waa 3.
Ifraax Maxamed miyaa magacaaga?
Magacayga ayaan Sheekh Cabdiqaadir.
Qofka nambarka soo qoranaya block saaran oo Ifraax la dhaho oo nambarka soo qoranaya.
Maya maya, aniga ayaan Sheekh Cabdiqaadir baa.
Seelkeyga seelkeyga soo qorayaane ha saaran muuga.
Furaha waa 3.
Haa, seelkaagi wey, okay.
Seelka.
Furaha waa 361.
In maadeer waxaan idinka codsanayaa dadkiina meesha joogo qoraalada yareeya, sababtoo ah wixii lasoo qoro waa ordayaan, lama arko.
Furaha 3614680 waay lamarkay.
Magacaaga raaci.
Ayaan Sheekh Cabdiqaadir.
Ayaan Sheekh Cabdaahir, ayaan Sheekh Cabdaahir magaca.
Ayaan Sheekh Cabdiqaadir.
Ayaan Sheekh Cabdiqaadirey, 252 maxaa ku xoga?
Waxaa waay furaha 3614680 waa lasoo qoraya, waan arkaa.
Okay, shaashad qoraalka la soco, wixii nambar qaldan soo qoraya noo sheeg, waa la biloogayaa.
Ma arko, caadi waa loo qorayaa. Caawin karta muslim inay caawisaan rabaa.
Abay, ilmaha ku qabo, ilmaha dhabta soo saaro, ha la arko dhar buu qabaa.